Aynu ku horeynay, ciidamada Puntland ayaa waxaa si la yaab leh ay u qaarijiyeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo miinooyin aasayay, islamarkaana xubnahan waxay iska duubayeen muuqaal, balse muuqaalkii ayay muuqaal kale ka dhex sameeyeen ciidamada Puntland oo howlgalkaas si qorshaysan u fuliyey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaalo maalmihii ugu dambeeyeyba ay kula jirtay kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay deegaanka Balidhihin lagu dilay xubno Daacish ah kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xubnaha la qaarijiyey ay kooxda Daacish u qaabilsanaayeen miinooyinka iyo duubista muuqaalada, sida hadalka uu u dhigay. Xubnaha la dilay oo laba gaaraya ayaa waxaa ka mid ah nin ka soo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, waxaana magaciisa Puntland ay ku sheegtay Maxamed Siraaj Salmaan, halka kan Soomaaliga ah lagu magacaabi jiray Luqmaan Maxamed Xaaji. Waxaan dilnay laba dagaalame oo ka tirsan Daacish. Mid waxa uu ka soo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, magaciisuna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siraaj Salmaan, halka kan kale uu yahay Soomaali la yidhaahdo Luqmaan Maxamed Xaaji, ayuu yidhi sarkaalkan u hadlay ciidamada Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray marka la dilayay kooxdan in miino ay u aaseen ciidamada ayna qarxiyeen, hase haatee ciidanku ay ka badbaadeen, waxaana mid ka mid ah uu duubayay muuqaal, halka kan kale uu ahaa ninkii diyaariyey miinada oo ay ka war heleen in ciidanka waddada ay kusoo socdaan ayna ugu sii diyaariyeen. Muuqaalka waxaa laga dhex maqlayay ereyada ninkii Luqmaan ahaa ee duubayay kaamirada, kaasi oo sheegaya inuu aada ugu faraxsan yahay qaraxa, islamarkaana ciidan kasta oo ay soo wataan aysan been sheegi karin ciidamada Puntland, oo uu ku tilmaamay kuwo riddo ah, islamarkaana dhiigooda uu xalaalaystay. Laakiin ciidamada ayaa qaraxa marka uu dhacay kadib waxay ka badbaadeen qaraxaas, waxaana durbadiiba howlgal kooban oo ay sameeyeen halkaasi ku toogteen labadan ruux oo ay sheegeen in ay hayeen xogtooda, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda si weyn ay ula socdeen dhowaanahan. Ciidanka Danabna waxa ay khaarijiyeen Nuur Dhagool oo ka mid ahaa dadka sida weyn ay u baadigoobayeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo uu horkacayay kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhame Xasan Maxamed Cismaan, ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanka Caliyow Borow ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen xoogag ka tirsan kooxda Shabaab. Kusimaha taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku khaarijiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu soo hadal qaaday magaca nin lagu magacaabo Nuux Dhagool. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in sarkaalka la dilay kooxda Al-Shabaab uu u qaabilsanaa arrimo muhiim ah, islamarkaana ciidanku ay soo afjareen, waxaana si gaar ahaaneed uu u magacaabay sarkaalka u hadlay ciidanka Danab in lacag ururinta uu u qaabilsanaa. Dhame Xasan Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale xusay in howlgalkooda uu guulaystay, islamarkaana ujeedadii laga lahaa ay gaareen. Weli ma jiro dhinaca Shabaab wax war ah oo ka soo baxay, laakiin howlgallada ayaa dhowaanahanba si weyn uga socday meelo badan oo dalka ka mid ah, iyadoona sidoo kale aad loo dareemayo in ciidanka xoogga dalka ay labalaabeen culayska caasimadda ay kooxdan ku hayaan in laga yareeyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shaaciyey sir badan oo la xiriirta gabadha maqan ee la tuhmayo in ay khaarijisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay ayaa codsi u diray bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in si wadajir ah looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeriba lagu la'yahay. Xildhibaan Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaas oo laga lahaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loogu ogolaan lahaa in la ogaado halka ay ku dambeyso raq iyo ruux. Xildhibaan Daahir Amiin ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in la joojiyo wararka aan xaqiiqda ahayn ee baraha bulshada lagu faafinayo, islamarkaana cid xog ka haysa gabadhaas ay isaga gaar ula soo wadaagto, laakiin aysan ku baahin baraha bulshada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo bandhigay lambarka taleefankiisa ee lagala soo xiriiri karo, wuxuuna bulshada ka codsaday inay la soo xiriirto ciddii war ka haysa Ikraan nolol iyo geeriba.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciddii wax macluumaad ah ka haysa meesha ay ku sugan tahay gabadhaas, in anigoo ah adeerkeed xildhibaankeeda ay ila soo xiriirto. Arrintan waa na xanuunjinaysaa, naga daaya wararka aan saxda ahayn. Gaar ila soo xiriira, xitaa haddii wax la qarinayo ay jiraan ila soo wadaaga aniga, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow inkastoo la tusay muuqaal baraha bulshada dhex wareegayay oo la xiriira gabadhan oo raacaysa gaari ay ciidamada nabad sugidda leeyihiin oo gurigeeda eradiisa ka qaaday, kaasi oo dadka qaar ay sheegeen in markii dambe godka Jilicow uu galay, ayaa haddana xildhibaanka oo taageersan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu u muuqdaa inuusan ka hadli karin tuhunka ay qabaan iyo halka tuhunkooda si gaar ahaaneed uu ugu foogan yahay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidan ugu deeqaya dowladda dhexe ee Itoobiya si ay uga hortagto kooxda TPLF oo fara ba'an ku haysa guud ahaanba qalqalgelinta dowladda Itoobiya. Waxaana wasiir u hadlay maamulkan uu shaaca ka qaaday in diyaar ay u yihiin haddii dowladdu ay kasoo dalbato in ciidan dheeraad ah ay u diraan guud ahaanba gobolka Tigree agagaarkiisa si difaac ay uga galaan. Go'aankan ayaa yimid saacado kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Cumar Cagjar uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, taasi oo uu TPLF ku tilmaamay koox argagixiso ah oo doonaysa inay soo afjarto dowladnimada Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeyaa argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ay ka mid tahay, ayuu yiri madaxweynaha. Saacado kadib qoraalkaas, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cali Bedel Maxamed oo la hadlay warbaahinta gaar ahaan BBC da waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka xilli walba ay diyaar u yihiin in dagaaladaasi ay galaan, islamarkaana cidna aysan uga heybeysan doonin. Waxa uu u sheegay dadka deegaanka ee arrimahan la wareegaya in ay qalad tahay, ay yihiin kuwa soo jeedinaya fikrado aad u jilicsan, laakiin ciidankan loo dhisay in dowlad deegaanka ammaankiisa ay sugaan, sidoo kalena dowladda dhexe ee Itoobiya ay ammaankeeda sugaan oo haddii qalqal uu yimaado ay ka qayb qaataan. Wuxuuna ku faanay in ciidamada dowlad deegaanka horaan ay ka qayb qaateen dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Itoobiya, haddii qarannimada Itoobiya lasoo weerarana ay tahay arrin lama dhaafaan ah in la difaaco. Ciidamada la yiri waxaa la geenayaa waqooyiga Itoobiya, annaga ayaa mas'uul ka ah oo go'aaminayna xilliga la qaadayo iyo haddii loo baahdaba in la qaado, balse ma jiraan wax ciidan ah oo hadda la qaaday oo si rasmi ah aan anagu u shaacinay, ayuu yidhi. Dad badan ayaa ku dhaliilay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya in iyagoo dana kale ilaalinaya ay weli ku howlan yihiin in Itoobiya ay ciidamo dheeraada siiyaan, islamarkaana loo baahan yahay ciidamadaas in wax loogu qabto dadka deegaanka. War degdeg ah oo magaalada Muqdisho gudaheeda inaga soo gaarayana waxa uu sheegayaa in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen gudaha caasimadda, iyagoona sheegtay inay qaateen qoryo askar ay laayeen. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda weerar qorsheysnaa oo saacado ka hor ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lasoo warinayo khasaare naf iyo maalba in uu geystay. Qoraal ka soo baxay kooxda ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka xilli ay ku sugnaayeen bar kontarool oo ku taala degmada Dayniile, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay horay usii qaateen ilaa iyo saddex qori oo nooca AK-47 ah, kuwaas oo ay lahaayeen askarta ay dileen, sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah uusan kasoo bixin, haddana Al-Shabaab waxa ay muujinayaan in weerarkan uu ahaa mid in muddo ay ka shaqaynayeen, islamarkaana ciidamada bartaas kontarool ku sugan ay si gaar ahaaneed ula beegsadeen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda ammaankana aysan war rasmi ah ka soo saarin dhammaanba sheegashada kooxda Al-Shabaab ee la xiriirta dhinaca iyo weerarka khasaaraha dhaliyey ee ay Muqdisho ka geysteen. Ugu dambeyntiina, war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha uu hormuudka u yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayay kaga warbixiyeen halka uu marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi.
Guddiga ayaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ugu baaqay in ficil ahaan uu uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu amray ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaran iyo tan xildhibaanada labada gole ee Somaliland inay u dhacdo si xor iyo xalaala. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa u kala jabay laba garab. Garab waxay la safteen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Garab kalena waxa ay la safteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka muddada xilgaarsiinta Mahdi Guuleed Khadar. Labada garabba waxay isku hayaan nidaamka loo soo xulayo guud ahaan xildhibaanada guddiyada soo dooran doona. Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa in ay gadaal culays badan kaga hayso Cabdi Xaashi, islamarkaana ay kasoo horjeedo in uu saameyn ku yeesho xildhibaanada la dooran doono. Madaxweyne Farmaajo oo u arka in fursadii ugu dambeysay ee soo bixitaankiisa uu dib u raadin karo ayaa u arka in xagga iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi dhinaciisa ay soo maraan, kuwa isaga uu doonayana ay soo baxaan, si markaasi codadkooda uu ugu xisaabtamo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug xildhibaano badan oo kasoo baxaya inay usii calaamadeysan yihiin, inkastoo culaysyo badan iyo caqabado dheeraad ah ay xildhibaanada mucaaradka ah ee deegaanadaasi kasoo jeeda.